Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeenan maanta oo ka duwan yahay muuqaaladii hore, waxaan ku baranaynaa muuqaalkeena maanta guud ahaan bilaa ilaa dhammaad sida u shaqeynaya Canva. Canva waa platform online ah oo loogu talagalay in lagu sameysto designada iyo sidoo kale muuqaalada animationska ah. Waxaa loo isticmaalaa computerka iyo sidoo kale telefonka intaba. Qofka rabo inuu designer sameeyo oo kale ama simple design oo kale rabo inuu sameeyo, waxaa u fudud inuu isticmaalo Canvaha. Marka laga soo tago Canvaha, waxaa kaloo designka loo sameeyaa softwarada ee leedahay Adobe, sida Photoshopka, Illustratorka iyo Adobe InDesignka. Laakiin Canva wuxuu kaga duwan yahay softwarekaas oo dhan. Computerkan waa ku isticmaali kartaa, at same time mobile application ay leeyihiin oo applicationkooda isticmaali kartaa si fududna. Waxay leeyihiin designo diyaarsan oo keliya loogu talagalay inaad wax ka bedelatid. Haddii creativity-gaaga uu ku dhisan yahay oo qof designer aad tahay oo buuxa oo softwaredan kala fahansanna, si lamid ah oo ku samaysan kartaa designkaaga adigan. Muuqaalkeenan markaa si deeply ah waxaan u gudageli doonaa bilow ilaa dhammaad qaabka Canvaha u shaqeynaa. Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa inaan fahanno Canvaha qaabka la iskaga diiwaangeliyo oo account loogu samaysto. Laba, waxaan baran doonaa qaabka Canvaha oo u shaqeeya oo kale inaan fahanno. Saddex, waxaan baran doonaa Canvaha elementskiisa iyo guud ahaan toolskiisa sida u shaqeeyaan. Afar, waxaan baran doonaa qaabka designka oo kale loogu sameeyo basiga iyo sidoo kale qaabka templateska loogu sameynaa Canva, qaabka animationska oo kale loogu diyaariyo muuqaalada ah, sidoo kale qaabka loo export gareeyo. Kama marna marka la xog in computerkaaga banaankiisa oo kale aad ka keentid, qaabka websitekan oo kale ama platformkan oo kale aad usoo geli doontid. Qaybta ugu dambeysana waxaan kusoo gabagabeyn doonaa qaabka loo isticmaalo AI-ga. Waqti haddaan ku jirno, wax walba AI ama artificial intelligence oo kale inta badan la isticmaalaa. Canvaha waxay qayb ka tahay shirkadaha isticmaalo artificial intelligence-ga oo waxay leedahay features AI ah oo shaqada doontid kuu qaban doona. Marka qaybta ugu dambeysa ayadaasaan kusoo gabagabeyn doonaa sida AI-ga u shaqeeya Canvaha. Step one, marka hore waxaan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa Google-ka ama browserkeena kale, waxaan ku qoraynaa canva.com. Sida ku muuqata, waxaan arkaynaa marka platformka Canva facekiisa koowaad sida uu ogyahay. Qeybahan hore waa qeybaha templateska ay ku diyaarsan yihiin oo sample aad kasoo dooranaysid templateska aa u baahan tahay inaad wax ka bedeshto oo kale guud ahaan. Next, haddii aan hoos soo daadegno, waxaa Canvaha ka arki doontaa in qaab free aa isticmaali kartid, qaab sidoo kale lacag ah haddii aad bixisina u adeegsan kartid, sidoo kalena team ahaan oo kalena waa ku wada shaqeyn kartaan. Qeybaha hoose haddii aan usii daadegno, just waxaa arkaysaa marka templates diyaarsan oo Canva ay leedahay oo aad just wax kasoo bedeli kartid guud ahaan. Qeybaha ugu hooseysa haddii aan imaano, waa platformka guud Canva intaasuu ka kooban yahay. Next, sida ku muuqata platformka Canva wejiga koowaad markaad soo gashid, qaabeeshikan uu dhisan yahay. Marka hore qeybahan kore waxaa saaran templateska diyaarsan. Haddii noqon lahayd templates sida designada oo kale markaad sameynaysid oo documentaries oo kale, markaad rabtid inaad sameysid design la xiriira video iyo sidoo kale wax lamid ah, markaad rabtid inaad sameysid design oo printable ah oo wax la daabacayo ku quseeya, iyo sidoo kale markaad sameynaysid wax la xiriira marketing ama suuqgeynta oo kale. Kama marna markaad rabtid inaad waxyaabahan dhankan educationska oo kale wax lamid ah isticmaashid. Inta badan Canva markaad soo gasho, marka facekiisa sidaas ku arki doontaa. Qeybahan hoose haddii aan imaano, waa templateska iyo xayeysiin ayagoo isku xayeysiinayaan. Sidoo kale Canva waxaa loo isticmaalaa si free aan loo isticmaalaa, si lacag aan loo isticmaalaa. Markaa free isticmaalaysid, waxyaabo dheeraad ah, markaa free isticmaalaysid, waxyaabo oo waxaa jira marka si fudud aad ku helaysid oo free ah, laakiin waxyaabo badan oo kaa maqan aa jirto oo haddii Canvaha aad gadatid ama account aad ka samaysto premium ah, access aa u leedahay inaad just isticmaashid. Sidoo kale Canva waxaa u isticmaali kartaa as team ahaan oo kale u isticmaashaan. Tusaale kale, team aad ku wada shaqeynaysiin, teamkiina dhan hal mar ku wada darsanaysiin projectiga. Marka aniga aan ka shaqeeyo, adoo saaxiibkayga ah oo projectiga waa igala shaqeyn kartaa, as team ahaan oo kale ku wada shaqeyn karnaa. Waa inta wejiga koowaad ee Canvaha. Next waxaan u gudbaynaa marka qaabka Canvaha la iskaga diiwaangelinayo. Qaybtan geeska ah waxaa noo saaran sign up. Waxaa taabanaa buttonkaas geeska jira ee loo yaqaano sign up oo kale click siinaynaa. Markii aan click siino, wuxuuna weydiin doonaa marka, yani wuxuu kuu soo bandhigi doonaa marka emailkaaga. Just waxaan sameynaa, waxaa ku xirtaa lena account, waxaan select garaysanaa Google account oo kale noogu xira dhina. Next, markaa Google account noo soo bandhigo, waxaan select garaysanaa marka Gmailkeena. Haddii Gmail aadan lahayn, Canva isticmaalkiisa oo kale oo kugu dhib, yani Canva oo kale isticmaalkiisa oo kugu adkaan doonaa. Inta badan Canvaha markaa isticmaalaysid, waxaa muhiim ah inaad Gmail leedahay, sababtoo ah projectyada ama shaqadii aad qabato oo kale haddii biri ka maalin aad usoo laabatid, so meesha inaad ka wada kartid rabtaa. Waxay sameeyaan marka Canva Gmailkaaga waxay kugu keedinayaan shaqo walba maanta aad qabatay oo Canva dhexdiisa oo kale aad ku qabsateen. So marka haddii project aad save garaysid, automatic meeshaas ka arki doontaa. Markaa Gmailka gelisid kadib oo aad continue dhaadid, next waxaa kusoo baxaya marka featureskan. Featureskan waxaa waa marka qaabka u isticmaali Canvaha.
Okay, next waxaan sameynaa marka as personal oo kale aan rabaa inaan Canva u isticmaalo, as personal oo kale dooranina. Qaybta geeska jirta wuxuu ku weydiinaa marka Canvaha waxaa u isticmaali kartaa uu ku leeyahay muddo 30 maalin ah si free ah, laakiin waxaa ku khasban tahay in Mastercardka oo kale aad ku xirtid, si markii aad yani just 30-kaas maalin ee freega ay kaa dhamaato, akoonkaaga lacag loogu jarto. So marka haddii aadan rabin Canvaha inaad ku xirtid Mastercardkaaga ama akoonkaaga, waa ka laaban kartaa. Waxaad taaban doontaa maybe later oo kale aad click siinay. Guud ahaan sida ku muuqata waxaa lagu soo dhaweynaa marka hadda Canva iyo inaad isticmaashid guud ahaantiisa. Canva markii aan soo gelino emailkeena, stepka xiga waxaa marka wejigan labaad waa kan aan arkeyno. Wejigan waa meesha aan ka select garaysanayno projectyada diyaarsan ee template loo yaqaano, iyo sidoo kale haddii aan rabno anaga inaan project manual aan sameyno, cabiradii meelihii aan ka diyaar leyno. Geeska waxaa noo saaran toolskii aan isticmaali leyno kale projects intaan ka shaqeynayno. Geeskana waxaa noo saaran templateska iyo meeshii aan ka sameyn lahayn akoonka cusub iyo meeshii aan ka sameyn lahayn cabirada cusub. Inta badan markii designka la sameynayo, marka la rabo shaqo la qabto, shaqo diyaarsan oo la isticmaalo wax laga bedelo aa jirto oo loo yaqaano template. Shaqadaada waxaa waaye in adi cabir aad soo qabsatid, design cusub aad create garaysid oo kale. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad rabo template diyaarsan inaad soo qaato, waxaa sample ka tegaynaa qaybta social media oo kale ama kuwa video qosay oo kale, templates meesha ka select garaysanaa. Laakiin haddii aan rabno in anaga cabir manual ah aan samaysano, waxaan tegaynaa qaybtan custom size ay ku qoran tahay. Waxyaabaha dheeraadka ah ee Canva hadda lagu soo siyaadiyo waxaa ka mid ah artificial intelligence-gan good, oo ah haddii aad rabtid sawir inaad generate gelisid, waxaa awood u leedahay inaad sawir generate geli kartid. Haddaad rabtid inaad documents diyaarsid oo kale, haddii aad rabtid inaad design oo kale wax ka bedelishid oo kale lagu sameeyo, sidoo kale haddii aad rabtid inaad remove background isticmaashina, intaba wuu leeyahay. So marka remove backgroundiga keliya wuxuu yahay marka pro ahaan u isticmaalaysid keliya, ama marka free trialka ay ku jirtid 30-ka maalin, yani access u leedahay in remove background oo kale aad isticmaashid. Laakiin haddii yani trialkaas aadan isticmaalayn, remove background oo kale meeli doontid. Stepka xiga waxaan ku xiji doonaa marka sida gudaha loogu galo guud ahaan Canva, oo marka la design la sameeyo, designka hadduu noqon lahaa in design diyaarsan aan isticmaalno, iyo sidoo kale design anaga aan sameyn haddii aan rabno, intaba qaabka loo diyaarinayo arkayna. Step one, haddii aan rabno design diyaarsan, next waxaa tagi karnaa tusaalehaan qaybtan social media oo kale taabanna, waxaa dhahaynaa right click. Next waxaa doonaynaa open new link, waxaa leenahay qaanad cusub. Okay, qaybtan waxaa leenahay marka click c, waa marka aan rabno in design diyaarsan oo kale aan isticmaalno. Qayb social media click siinayna. Haddii aad waxaad dooran kartaa qayb documents oo kale haddii aad u baahan tahay inaad lagu dhiso, ama documenti oo kale inaad samaysid. Haddii aad rabtid documenti diyaarsan oo kale aad soo qaadan kartaa. Sidoo kale kama marna whiteboards oo ah yani charts iyo wax lamid oo kale, haddii aad u baahan tahayna qaybtan oo kale aad isticmaali doontaa. Presentationska ama slides iyo wax lamid ah haddii aad sameynaysina, ayagana waxaa adeegsan doontaa qaybta presentationka. Si lamid ah social media posters iyo wax lamid ah markaad diyaarinaysina, waxaad tegi doontaa qaybtan social media platformska. Markaan doorano qaybtan, waxaa kuusoo baxaya marka designo oo diyaarsan oo animation. Waxaa kuusoo baxaya designo diyaarsan, kuwa qaarna waa animation, kuwa qaarna waa sawiriska caadi ah. So markaa rabtid marka in mid kamid aan doorano, kadibna aan rabno wax kasoo bedelno oo kale, toos waxaan u fureynaa linkigiisa. Waxaan select garaysanaa tusaale oo kale qaybtan aan rabaa inaan wax ka bedelo, right click aan leenahay. Next waxaan select garaysanaa open new link oo ah qaanad cusub, projectkaas oo kale noo fur. Haddii projectii kale aad rabtid oo meesha ku jirana, sabal waxaa sameyn kartaa right click aa leedahay mid kaste, kadibna waxaad taabanaysaa open new link. Kaa waa marka aad rabtid templates diyaarsan oo kale inaad kasoo qaadatid, ama template diyaarsan oo kale inaad soo furtid markaa rabtid. Haddii aan tagno linkiska aan furay, waxaa automatic isoo baxaya marka templateski hadda aan soo doortay. Dhanka kale haddii aan fiirin, waxaa iisoo baxaya sidoo kale templateski hadda aan soo doortay. Haddii aan rabno inaan sameyno documenti oo anaga cabirkiisa aan naqaano oo kale, tusaale ahaan oo cabirada inta ku keedsan aan ahayn oo kale, waxaan sameyn karnaa waxaan tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay custom size. Custom size markii aan dhahno, meeshaan waxaan soo dooranayna marka cabirka aan rabno. Cabirka halbeegyo loo cabiraa jiro, pixel, centimeter, wax lamid ah. So marka haddii aad rabtid halbeeg inaad iska bedeshid, qaybtan aad select garaysan doontaa. Okay, tusaale ahaan waxaan rabaa inaan poster yar oo aan diyaariyo. Cabirkiisa waxaan ka dhigaynaa 1080 times waxaan ka dhigaynaa 1080 oo kale. Next waxaan select garaysan ama create new design oo kale dhina. Wuxuu ku siinaa marka suggestion oo ah cabiradan oo kale waa Instagram post oo kale hadaa u rabtid, Instagram video, Facebook video kale hadaa rabtid, animation, social media hadaa rabtid, wax lamid ah. So suggestion oo ku siinaa oo ah waxaan maaragta inaad samaysid oo kale. Haddii marka mid kamid ah aad dooratid, just meeshaad aadina kasii shaqeyn kartaa. Next marka waxaan taabanaa marka qaybtan ay ku qoran tahay create new design oo kale click siinina. Saddex screen noo furan: laba waa template, midna waa midka customka ah ee anaga aan soo diyaarsanay. Haddii aan u nimaano markaad shaashadahaas mid kamid ah aad soo dooratid guud ahaan, ama template ha noqdo ama ha noqdo midka customka aad samaynaysid, wejigan kale ee ku muuqda aa lagu soo bandhigi doonaa. Wejigan waxaa rabnaa inaan fahanno waxyaaba uu ku kooban yahay. Sida guud qaybtan Left side ka jirta ama dhanka bidix jirta oo kale waa toolskii aad just isticmaaleen. Qaybta koowaad haddii aan fiirino, waa waxaa ku qoran design. Design waxaa laga soo doortaa templateska diyaarsan. Tusaalahaan oo kale, hadda documenti caddaana intii uu samaysan, documentigan ii samaysan, haddii aan rabo inaan designo diyaarsan soo qaato oo ase aan ku darsado, waxaan tegaynaa qaybtan designka oo kale tegaynaa. Next, waxaan select garaysanaa marka designka markaas aan rabno. Wuxuu leeyahay laba option: qaab template ah oo wax diyaarsanaa iyo sidoo kale style oo kale inaan iska isticmaalno. Styleka just waxaa marka colorskii iyo qoraalada sidoo noqon lahay, fontiska iyo wax lamid ah inaan kasoo select garaysano. Waxaan doonaynaa marka qaybtan, tusaale ahaan oo kale, templateka tagno. Templateka u baahana marka inaan sameeyo oo kale inta gelina. Waxaa rabaa tusaale ahaan oo kale course rabaa inaan xayeysiiyo. Just waxaa sameynaa marka course oo kale ku qoraa. Templateka waxaa ii soo baxay marka posters diyaarsan oo qurux badan oo koorsooyin loo xayeysiinaa. So mid kamid ah rabaa inaad doorto. Haddaa fiiris, templateskana waxay iskugu jiraan kuwa free ah iyo kuwa pro ah, kuwa yani kuwa lacag ah iyo kuwa lacag laan ah. Kuwa lacag laanta ah waa kuwa aanan saarnayn calaamadan premiumka ah. Calaamada premiumka waa calaamada sirista ah ee jaalaha ah, pro ah ku qoran. Pro haddii ay ku qoran tahay, sheygaas lacag waa, marka ma isticmaalaysid. So marka kuwa freega aadaysa, kuwa freega just isticmaalina. Haddii marka aan rabo inaan mid kamid oo kale, tusaale ahaan oo kale, aan kusoo darsado, waxaan isticmaalinaa maybe kan oo kale aan select gareyno, click aan siinayna. So markaa click siiyo, automatic shaashadan dhexda ku jirto waxaa kusoo biirayo designkii template-ka ah ee meesha saarnaa shaashada kusoo galaa. So marka adiga sida aa ka rajid aa ka samaysan doontaa. Haddii aan ku laabano qaybtaas, waxyaabaha kaloo aan wax ka bedeli karno waxaa kamid ah designkan stylekiisoo kale inaan bedeli karno. Yani modelkan ma rabo, laakiin modelkaas u samaysan mid ka duwan oo kala raba. Qaybtan oo kale tegi doontaa, haddana modelka aad rabtid oo kale click sii doontaa. Kama marna farta la isticmaalayo, colorada, waxaas oo dhan. Markaa rabtid inaad wax ka bedeshid, waxaad just doonaysaa qaybtan ay ku qoran tahay style. Next, ayadaasaa ka bedeli doontaa. Waa soo laabanaa qaabka templateska editable loogu sameynaa. Waxaa umaanaa marka geeskan elementska meesha ku qoran tahay. Elementska waa waxyaabaha u isticmaalaya designka, hadday noqoleed qoraalada, hadday noqoleed shapeska, hadday noqoleed imageska. Imageka kuwa yani inta ku jira waxaa waa just sawirada caadiga ah ee Googleka aad rabtid inaad ka keensato oo kale intaa ka access garayn kartaa. Shapes oo kale u baahanta inaad kusoo dartid, waxaa isticmaalaya qaybta elementska. Tusaale kale, icons oo kale rabtaa, waxaa ka keeni kartaa isla qaybtan. Sida ku muuqata qaybtan geeska, haddaa fiirisid elements markaa soo gashid, qaybta hore wuxuu leeyahay qayb searching oo aad ka search gareyn kartid itemka ama shayga markaas aa u baahan tahay inaad kusoo darsatid. Shapeska oo kale meeshaas noo saaran, shapes dhowr qaybood oo iskugu jiraan. Haddii aan dhahno right click, click haddii aan siino, waxaa noo soo baxaya marka dhammaan shapeska noocyadooda kala duwan oo kale meesha lagu soo baxayo ku keedsan. Haddii aad dooratid, waxaa kaloo arki kartaa qayb loo yaqaano graphics. Waa meesha aan dhehna flat icons oo kale, meelaha aan ka helen oo kale sawiro ayagoo color ah iyo ayagoo black color ah intaba meesha ka heli doontaa. Qaybta ku xigta ee aad isticmaali karta waxaa kamid ah stickers oo kale. Haddii aad u baahan tahay, just intaa ka select gareyna. Qaybta ugu hooseysana waa meel aan ka select gareysan doono sawirada oo kale haddii aan rabno inaan generate gareysano. Kama marna muuqaalada oo kale ayana, haddii aad rabtid inaad muuqaalo ayagana isticmaashid, chartska iyo wax lamid oo kale inaad kusoo darsatid, table oo kale haddii rabtid inaad samaysid, frames oo ah sawiro yani placeholder ah oo markaa rabtid inaad sawir soo gelisid, placeholder oo kale inaad sii qabsatid oo kale haddii rabtid. Ilaan shape-ka markay haystid, waxaa u baahan tahay inaad sawir markaa soo gelisid, labadaba laba layer kala madax baan noqonaa, laakiin kan waa frame, waa wuxuu ku yani waa placeholder camal waaye. Intaad sawirka soo gelinaysid oo ku suga, just sawirka markaa ku bedeshina, frameka saas isbedeli doona. Waxaa kaloo uu leeyahay qayb loo yaqaano mock upska. Markii aan rabno in tusaale design aan samaysano, inaan mock up gelin wax lamid ah, qaybtaan aan ka isticmaalina iyo inta iyo wax ka badan. Marka elementska waxyaabaha ku kooban yahay waa aad u tiro badan yahay. Haddii aan kasoo bilaabno elementska qaabka loo isticmaalayo, waxaan sample select gareynaa xogtan oo kale. Hal mar iska select gareyno. Just waxaan tegaynaa marka qaybtan elementska oo kale aan shape oo kale u baahanahay, hal mar aan taabanina, keligaa siinaa. So screenkeena waxaa kusoo biiraya marka shape afar gees ah. Shapekan access waxaa u leedahay shaashada markuu kusoo biira marka inaan dhinacyaha ka qabano, kadib aan dhahna drag garee shapekan oo kale, jijiid, sizekiisa oo kale noo yaree. Property kaste ama xog kastoo layer walba inta aan keensano, yani layer waxaa la dhahaa xogta shaashadan aan dhex keensanayno. Layerkan access waxaa u leedahay inaad lock gareyn kartid, inaad duplication ka sameyn kartid, inaad delete gareyn kartid, wax lamid ah. Iyo sidoo kale haddii layer layer kale oo kor saarmo oo kale ama ka kormar oo kale, dhinacan kale aad ka maamuli doontaa. Marka duplication inaan sameyno, inaan koobiyeno iyo wax lamid ah, meesha ka adeegsana. Property kale ama layer kasta, yani xog kasta meesha keenaysan ba layer alla. Markaste propertieskiisa waxaa kamid ah, property waxaa la shaygan waxyaabaha dheeraadka uu yeelanayo. Qaybta kore aad tegaysaa, colorka kamid ah. Haddii geeska afuro, waxaa access u leeyahay marka inaan dhihi karo colorkan iga bedel. Tusaalahaan oo kale, colorkan meesha uu ka yahay, kuwan oo yani banaanka ii yaalo kale aan select gareyn karaa. Haddaan rab inaan color cusub anaga abuurano, Madaxana qaybtaan furina, kadib waxaa select garaysanaa colorka markaas aan rabno in shapekeena oo inoo noqdo keliya. Qaybta ku xigta waa stroke. Qoraalkan haddaan rabo ama shapekan haddaan rabo inaan stroke sameeyo, waxaa isticmaalinaa qaybtaan. Keligaa siinayna, sizekiisoo kale qabana, waxaa leedahay sizeka oo kale weyne. Waxaa kusoo baxaya marka arkaysaa shapeka inuu yeelanayo border kore. Borderka noociisa siduu yahay, line aa ka dhigi kartaa, dashed lines aa ka dhigi kartaa. So marka hadba midkaa is leedahay ku qurux badan yahay isticmaale. Waxaa ka marneen borderka hadda aan siiyo oo kale. Marka colorkiisa rabo inaan bedelo, waxaan tegaynaa qaybta colorka, waxaan select garaysanaa marka midabka stroke oo kale, colorkiisa bedel. So waxaa sameynaa geeskaan aan furno, waxaa ka dhigataa leenahay midkan jaalla oo kale ka dhig. Yani borderka kore colorkiisa bedeli kartaa. Waxaa ku xigo borders, yani sizekiisa iyo weightkiisa oo kale. Markaa wax ka bedelaysto weightka, just waxa waaye sizeka oo kale inaan weyneeyo markaa rabo iyo inaan yareeyo markaa rabno intaba. Waxaa sameyn karnaa marka geesaha inaan rounded ka dhigo markaa rabo. Waxaa tegaynaa rounded corners. Next waxaan select garaysanaa shapekan, geesihiisa oo kale waxaa kasoo dhigtaa leenahay rounded kasoo dhig. Okay, that's it. Haddii marka qoraallo aad qoraysid iyo wax lamid ah markaa rabtina, waxaa sii aadi doontaa dhanka kale, propertieska kale kuusoo bixi doona marka. Okay, elementska way badan yihiin dhanka shapeska markay noqoto. Hadda waxaa ku dara shape afar gees ah. Waxaa access u leedahay marka shape kale inaad kusoo dartid oo rounded ah. Waxaa access u leedahay inaad kusoo dari kartid shape circle oo kale ah. Shape circle markaa aragtid oo wareeg ah, qaabkaas oo noqona. Next, geeskan oo kale haddii aan sii furno, dhowr shapes oo kala duwan oo kale aan ka heli karnaa. Tusaale kale aan kusoo darsano shapekan oo kale, aan tegina, keligaa siino, sina geeskan aan geesanaa. Propertieska mar walba isku mid waaye. Property waxay ka wadaysan yihiin colorka inaad bedeli kartid, stroke inaad sameyn kartid, stroke colorkiisa inaad bedeli kartid, stroke typekiisa inaad bedeli kartid. Inta waa ka wada midaysan yihiin. Waxaad tegaynaa marka qaybtan, waxaad doorataa leenaa midabkan, waxaa noo dhigtaa jaalahaas oo kale noo dhig, ama midabkan oo kale ka dhigan. Shapeka stroke markaa u sameynayn wax lamid ah, dhankaas kore aadi doonaa. Marka elementska shapeska qaabkaas u yaalaan. Okay, next, haddii aan rabo inaan iska delete gareeyo layerka, waad taabanaa, kadibna waxaa leenahay backspace. Next, backspace. Haddii aad rabtid, waxaad dooran kartaa delete buttonkaas oo kale, click sii doontaa. Ha ka laabano dhanka shapeska. Waxaa u imaanaa marka graphicska. Graphicska haddaan dhan see all, waxaa arkaynaa marka icons iyo wax lamid ah. Markaa rabtid, waxaa select gareysanaa qaybtan. Next, waxaa noo soo baxaya marka icons sample aan isticmaali karno. Tusaale kale, location icon oo baahanahay waa kusoo darsanayna. Qaybtan aan tegina, alignmentigiisa oo kale hoos iska dhig aan leenahay, sizekiisa oo kale waxaa leedahay hoos oo kale gee. Okay, markaa kan kusoo darsado, waxaa u baahnaa marka colorkiisa inaan iska bedelo. Waxaa tegaynaa qaybtan, kadib waxaa doonaynaa colorkiisa, waxaa ka dhigataa leenahay midabka noocaas oo kale ka dhig. Stroke inaad ku dari kartid wax lamid ah wuu leeyahay. Qaybta ku xigta, waxyaabaha dheeraadka ah oo shapeka yeelan kara waxaa kamid ah in crop aad ku samayn kartid. Crop waxaa waaye layerkan siduu yahay inaad jari kartid qayb kamid ah, inaad dhihi kara half kamid ah ka jar, half kamid ah bisna soo muuji. Okay, waa select garanaya, kadibna cropkaas ku jaraya. Flipkan ama flip horizontal isticmaal ama vertical, just shayga meesha u jeedo ma dhan kale inaad ujeedi kartid oo kale loo isticmaala. Horizontal iyo vertical oo kale waa kala wareejinaysaa shayga kor iyo hoos, qaabkaas oo isticmaalaya. Waxaa kaloo ka marneen opacity-ga. Shaygan haddii colorkiisa full uu yahay, inaad ka dhigi karna khafiif oo kale iyo wax lamid ah markaa rabtid, opacitygaas isticmaalaya. Animation waxa waaye shaygan inaan animation ku sameyn karno meesha uu ka taagan yahay, iska taagan yahay. Waxaa dhigi kartaa sawirkan asagoo gees kasoo galaa oo kale tus animation ku sameey iyo wax lamid ah. Okay, qaybta waa intaas. Iconska iyo wax lamid ah meesha kaga soo darsan doontaa. Flipka ku celiyo, flip horizontal, verticalkiisa kusoo ceshanayna.
Horizontal, verticalkiisa kusoo ceshanayna. Waxyaabaha kale oo aan kusoo darsan karno elementska qaybta ka ah waxaa kamid ah geeskana kaga laabanayna. Markaa ka laabanaysid, hoos oo kale imaanina, waxaa u baahan tahay oo kale charts oo kale. Geeskana furina, kadib waxaa select saalinaa chartskan oo kale, click noo sii, alignmentigiisa oo kale aan qabanina, sizekiisa oo kale iska yara, kadibna waxaa leenahay dhexdaas geeya.
Okay, markaa daatada keensano, xogta qaabkan oo soo gali doonta chartiska. Waxaa u baahan tahay marka inaad wax ka bedeshid xogta siday tahay. Tusaale kale hadda item item waxaas ku qoran waa iska bedelinaa. Marka double click siinaa mid kamid ah, geeskan waxaa noogu soo baxaya marka list. So itemkana tegaynaa, magaca ku qoran waa iska bedelinaa. Tusaale anoo kale waxaan ku qoraynaa dhalinyaro. Percentage waxaan ka dhigaynaa 70% camal aa ka dhigan. Okay, qaybtana tegaynaa, maybe waxaan ku qoraynaa waayeel. Qaybtana tegaynaa, ayadana waxaan ku qoraynaa 10% oo kale iskaga qorno. Qaybtana tegaynaa, caruur oo kale aan ku qoraynaa. Next, waxaan select gareystaa 5%. Qaybtan kale aan select gareysano, tusaale oo kale haween oo kale ku qoraynaa. Qaybtan waxaan doorataa lena 10% oo kale dhaan. Next, marka haddii in case kusoo laabano daatada, sida xogta anaga aan kasoo dhiganay oo kale, chartskan sidaas noqon doontaa. Okay, midabada waa bedeli kartaa. Tusaale kale dhalinyarada oo kale waxaa ka dhigaynaa midabkan noocaas oo kale si yaalana. Qaybtan ku xigta colorkiisa waxaa ka dhigtaa jaallo kale ka dhig. Midka xiga waxaan ka dhigaynaa midkaas guduudka ah. Colorka labaad ee xigana waxaan ka dhigaynaa maybe noocaas oo kale aan ka dhigano. So marka informationkaaga waa bedeli kartaa, charts real ah sidaas ku samey doontaa. Xogtaada inaad qaabkaas usoo gelisid Kadibna informationkaaga aad soo buuxisid. Marka chartska qaybtaas ayagana ka isticmaali doontaa. In haddii aan u nimaano qeybaha hoose, like table oo kale haddaad rabtid inaad samaysid, waxaa samayn doontaa table oo kale aad taabanaysaa, xogta iyo xog waxaa u baahan tahay just meeshaas ku qori doontaa. Waxaa kaloo ka marnayn frames oo kale. Markaa u baahan tahay inaad kusoo dirto, tusaale oo kale, waxaa rabaa sawir inaad soo gelin, laakiin place holder aan samaysto, yani position inaan qabsado oo kale. Waxaan doonaynaa sawirkan oo kale u baahanahay ama triangle-kan oo kale, waxaa rabaa meesha inaad sawir soo geliyo. So markaa sawir soo gelinaysid, waxaa u baahan tahay in sawirkaaga uploading aad ku keentid oo kale. Okay, elementska waxyaabaha kale oo kamid ah waxaa kamid ah images oo kale ama wax loo yaqaano sawirada caadiga ah oo kale, qaabka ayagana loo soo gelinayo. Okay, waxaan tegaynaa qaybtan photo. Next waxaan select gareysanaa imageka markaas aan rabno inaan qaandan soo gelino. Sawirkaa taabanayna, click oo kale siino, imagekan oo kale raba inaan meesha dhex geliyo. Waa soo jiida, waxaa ku jiidaynaa bis ama aan kor saaraynaa shapeka triangle-ka ah. Automatic sawirkii wuxuu dhex geli doonaa marka shapeka. Waxaa kaloo aan ka marnayn meeshan noo yaalo wax loo yaqaano mockupska. Waxaan tegaynaa qaybta mockup oo kale tagno, waxaa select gareysanaa imagekan iska yareyna. Qaybtan mockupska oo kale furinaa, mockubyada oo hayo oo kale noo soo bandhig alina. Tusaale kale computerkan oo kale keligaa siiyo. Marka computerka soo qaado, next computerkan gudihiisa waxaa ku jira meel image aan geli karno oo kale. Okay, waxaan ku noqonaynaa marka qaybtan mockupska oo kale aan ka laabano. Waxaan tegaynaa qaybta photoda oo kale aan click siinaynaa. Waxaan rabnaa sawir inaan meesha kusoo bandhigto oo kale. Qaybaha hoos oo kale aan dooranaynaa. Waxaa dhahdaa sawirkan oo kale waxaa rabaa inaan screenkaas kusoo bandhigo. Waa soo jiidaynaa, korkan oo kale aan saarno. Automatic marka sawirkii meesha waa laga bedelaa, waxaa lagu bedelaa midkaad aa keensatay. Mockup means yani xog diyaarsan oo meel saaran inaad bedeshid, sidoo kalena waxaad aad leedahay ku bedeshid keliya loo yaqaanaa. Okay, elementska waa intaas waxyaaba uu ka kooban yahay. Sidoo kalena marka sidoo kale waxaad samayn kartaa elementska markaas u baahan tahay waa baari kartaa. Tusaalahaan oo kale waxaa u baahnaa icon, yani telephone icon oo kale rabaa. Geeskana gelinaa, telephone icon aa ku qorinaa, waa noo soo baxa iconska ayagoo free ah, ayagoo lacag intaba. So marka iconka markaas aan rabno oo kale select gareysan doona. Tusaale kale kuwa free kana kamid ah, kan oo kale select gareynaa, colorkiisa inaa bedelaa rabaa. Waxaa leedahay colorkaas oo kale ka dhig, sizekiisa uu weyn yahay, asina waa iska yareyn kartaa. Marka elementska waa wax walba aa u isticmaali designkaaga, waxaa loo yaqaanaa elements oo kale meeshaa ka isticmaali doontaa. Haddii aan kasoo laabano qaybtaas elementsiga, next qaybta xigta waxaan ku baranaynaa marka qaabka textiga oo kale loo qoro, ama marka la qoraal in la qoro qaabka loo qori lahaa. Qoraalka marna waxaa la isticmaalaa text box ama ah area inaan qabsano, mar waxaan isticmaalnaa AI oo kale inaan dhahno qoraal hebel loo qor, marna anagina qoraal qorno, kadibna brand designkan oo kale aan sii samaysano. Waxaan tegaynaa qoraalka markaan qorayna qaybta headka oo kale taga ama headline oo kale tegaynaa. Next waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay complete course oo kale aan ku qorno. Okay, intra dhina complete course oo kale aan ku qoraynaa. Next qoraalka markaa qortid, geeskan waxaa ka dooran doontaa farta isticmaalaysa nooceeda. Waxaa tegaynaa geeskan, waxaa doorataa leenaa fartan oo kale bedel. Waxaa select gareysanaa qaybtan. Okay, hoos oo kale usoo degno, fartan oo kale bedelina, waxaa ka dhigataa leenaa bold. Sidoo kale sizeka korkaan aad tegaysaa, waxaa dhigi kartaa sizeka oo kale badi, ama sidoo kale waxaa dhigi kartaa yare. Arrowga intaa qabatidna drag and drop ku sameyn kartaa oo farta meeshaa ka yareyn kartaa. Colorka markay noqoto geeskaan furinaa, colorkan oo bedelaa dhina, waxaa noogu dhigtaa white oo kale ka dhig. Sidoo kale geeskaan aan qabanaa, qoraalkan waxaa rabaa inaan hal line aan ka dhigto oo kale. Okay, qoraalka waxaa rabaa inaan hal line ka dhigto, backspace oo kale dhahno, sizekiisa tegina, xoogaa iska yareeno, kadibna midabkiisa usoo laabanaa. Qoraalkan colorkiisa dhan waxaa noogu dhigtaa leenahay white, maadaama aan rabo inaan qaybta kore aan saaran oo kale. Control A aa leenahay, kadib waxaa leedahay colorka tag, waxaa noo doortaa color white ah ka dhigo. Okay, aan qaadna marka qoraalkan move toolka kana ah, korkaasoo kale aan geesanayna, arrowgan oo kale ama shapekan oo kale hoos soo bandhigno, content aan bedel leenahay. Sidoo kale shapekan aan tagno, strokegiisa waxaa leenahay waxaa ka dhigtaa like non stroke oo kale aan ka dhigna. So wax stroke aan u baahnin. Shapekan aan tegaynaa, qaybtiisa aan furaynaa, strokegiisa oo kale waxaa ka dhigataa leenahay none. Colorkan aan bedelinaa, waxaa noo dhigtaa leenahay midabkaas oo kale ka dhig. Okay, midkan iska delete gareyna. Marka qoraalkeena koowaad sidaas oo noqonaa, complete course oo kale ayuu qoran. And headline kan oo qoraalka weynka ah, sidoo kale subtitle u yeeli karaa. Waxaan sameynaynaa textiga kan oo kale aan select gareyno, ilaa intaan oo kale la ekeysiinaynaa, ama shapekan aan bedelno, qaybta hoos oo kale intaan keensano. Next waxaan select gareysanaa qoraalka, korkaas oo kale noo saara leenahay. Textigan mida information ka bixina oo kale hoos gelinaa. Tusaale oo kale koorsadan waxaad ku bari doontaa oo kale ku qorinaa. Canva oo kale dhena, calaamadan aan qabano, size oo kale noo weynaya dhena.
Inta haddaaran image aan kusoo diri karnaa elementska simple aan ku laabanayna. Waxaa tegaynaa, okay, qaybta photoda oo kale aan tagno, c o la dheenaa. Kadib waxaa raadinaa sawir. Tusaale oo kale waxaa ku qoraynaa Canva, enter dhahno. Kadib waxaa soo qaadataa sawir Canva ka turjumaya qof isticmaala oo kale, keligaa siino. Sawirkan oo kale geeskaas noo gaalinaya, kadibna sizekiisa oo kale waxaa dhigtaa hoos. Layerkan sida ku muuqata wuxuu kor saaran yahay qoraalada iyo shapeka. Right click aan leenahay, layer aan select gareysana, kadibna send to back aan dhinaa. Layerkan waxaa u dirtaa gadaal oo kale geesaa dhinaa. Meeshan si aan u qurxino, just waxaa sameyn karnaa shape yar inaan kusoo darsano afar gees ah. Keligaa siinayna, shapekan aan qabanaa, sizekiisa intaas oo kale ka dhiga dhaano, waa soo qaadanaa, korkaan oo kale saarnayna. Sidoo kale waxaan bedelaynaa midabkiisa, waxaan ka dhigaynaa color cadaan oo kale ka dhigan. Marka xogtii qaabkaas iskugu keenaa. Marka textiga qoraalada markaa rabtid inaad qortid, qaabkaas u isticmaale. Sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay qoraallo diyaarsan oo templates ah, yani qoraal diyaarsan oo aad wax ka bedelaysid kaliya. Tusaale oo kale kuwana lacag waaye, kuwana free waaye. Kow inta badan waxaan iska isticmaalinaa freega ah. Kan oo kale select garaysanaa, keligaas iyo waa soo qaadanaa, korkaas oo kale saarinaa, textigiisa oo kale ama wax ku qoran oo kale iska bedelno, sizekiisa iska yareynaa, double click siino. Tusaale oo kale waxaa sameynaa yani course one oo kale rabaa inaan ka dhigo, C1 camal aan ka dhignaa. Qaybtaan select garaysanaa, next waxaa leenahay silver. Hoos oo kale tegaynaa, like academy camal iskaga qornaa, logodina ka dhignaa silver academy oo kale dhaan. Sizeka qabanaa amar oo kale asla yareeno. Qoraalkan colorkiisa markaa bedelina, hal mar control A dheena, geeskana tegina, waxaa dhigi karnaa midabkaas oo kale u yaal. Okay, qoraalka midabkiisa qaabkaas isku bedela. Okay, qaybtan colorka ayaynu bedeli karnaa. Waxaan tegaynaa geeskan, colorkan oo kale waxaa ka dhigataa lena cadaan oo kale ka dhigo. Natiijada qaabkaas kusoo bixi doontaa. Marka qoraallo diyaarsan haddaa rabtina, qaybtana kasoo generate garaysanaysaa oo xogtii inta kasoo qaadanaysaa. Haddii aan rabno just qoraal anaga aan qoraynana, qaybta kore intaa tagno, meeshaasoo kale mid mid usoo qaadanaa. Qoraalka weyn oo titleka ugu talagalnay, kan koowaad isticmaalnaa, subtitle, kadibna descriptionkaas oo kale isticmaalina. Qaybtaas waa inta u gudbaynaa elementska iyo qaabka qoraalada loo qoraa. Qaybta xigta waxaan ku barnaynaa qaabka uploadingka loo sameeyo ama xogta qaabka loo soo geliyo. Xogta waxay noqon kartaa muuqaalo, sawiro, codad, intaba soo geli kartaa. Xogta waxaa ka keeni kartaa computerkaada, waxaa ka keeni kartaa online, intaba same waay. Okay, markay noqoto computerkana xog soo geliyo, qayb wuxuu leeyahay upload file. Waxaan tegaynaa upload file oo kale select garaysanaa. Kadib waxaa soo import garaystaa muuqaalkan oo kale soo geli, ama tusaale oo kale image oo kale iska keensanaa si sample ah. Waxaan tegaynaa sawirkan, waxaa noo soo qaadalina imagekan oo kale soo qaad. Kadib waxaa doonaynaa open oo kale dhahno, upload aa la sameynaa, sawirka qaabkaas kusoo galaa. Mar kale ku laabanayna, waxaa taabanaa upload, waxaa noo soo qaadalina logoda silver oo kale noo soo qaad, kadibna waxaa dhenaa open. Mar kale waxaa sidaas kusoo galaya marka imageskii adi aad diyaarsatay. Okay, waxaan ku laabanayna qaybta photoda waa qaybtan. Haddii videos aa rabo, qaybta waxaa tegaynaa videoska. Next waxaa leenahay haddana upload. Waxaa noo soo qaadaa muuqaal oo kale aan soo qaado. Tusaale kale muuqaalkan aan dooranayna, kadib waxaa leenahay asina upload ku samee. Kama marna cod oo kale haddii aad asina soo geli kartaa. Waxaa taabanaysaa qaybta audioda. Next waxaa select garaysanaysaa upload file. Waxaa soo raadinaa marka codka markaas aan rabno, mp3 gaan isticmaalnaa, asina waxaa dhenaa open. So marka guud ahaan markay noqoto qaybtan uploadingka ah, waxaa access u leedahay in xogta nooca doonta soo geli kartid oo ah muuqaalada, codadka iyo sawirada. Hadda waxaa meesha ka keenaya xogta meeshaan ka keenaya waa computerkeyga. Haddaa rabo inaad ka keensano Googleka oo kale, waa tegaynaa Googleka tegaynaa. Tusaalahaan oo kale waxaa ku qoraynaa Canva image, Canva oo kale iskaga qoraynaa. Qaybta searching oo kale aan gelino. Next waxaan tegaynaa photo, waxaan soo qaadanaa marka sawirka markaas aan rabno. Tusaale kale Canvaha waxaan ka rabaa logoda inaan ka qaato oo kale. Logoda ma save garaynayna marka caadi waxaan usoo kaliga leenahay save as image. Sawirkan oo kale save garaa leenahay, intuu yaalo save garaysan yahay. Soo qaadanaa, uploadingkeena waxaan ku darsanaa qaybtan image kale automatic soo gali doonaa. Marka qaybtan uploadingka waa marka xog u baahan tahay inaad soo gelisid iyo xogtaada meesha ku keensan leeda noqon doontaa. Aan u degno qaybta hoose, drawing oo kale qaybka ah inaad wax sawiri karto oo kale. Qalintaa soo qaadano, adhaano wax noo draw garee. Okay, qalimaanta nooca doontid aad isticmaali kartaa ayagoo eraser waxaa noqonaya just inaad wax tirtirtid iyo wax lamid ah. Waxaad select garaysanaa qalinkan, waxaa leedahay waxaa noo sawirtaa itemkaas oo kale noo sawir. Okay, that's it. Marka drawing iyo wax lamid ah markaad sameynaysina, qalimaantana isticmaali doontaa. Qaybta hoose oo projectska ku qoran tahay waa xogta ama shaqada aawadid oo kale. Tusaale kale projectska ama shaqooyinka aad ka shaqeynaysid, projects oo kale hal meel iskugu geyn doonaa. Folders aa jirto oo ah folder inaad awoodid, kadibna muuqo xog kastoo aad samaystid projectka ama project kastoo aad samaystid folder aad abuuran kartaa oo aad ku shubanaysid project kale aad kala kartid. Tusaale kale folder abuura, waxaan u bixinaa folderkan social design oo kale u bixinaa, social media design oo kale u bixinaa. Kadibna continue adhinaa. Folderkaas nala abuuray.
Projectiyo marka aan isticmaali karaa jiro oo aan meesha soo gelinayno. Projectiyo aan soo geli karo waxaa kamid ah designada hadda aan sameynaa oo kale. Kan add heading ay ugu qoran projectigan oo kale waxaa dhahdaa geeskan fur, kadibna waxaa ku dartaa leenahay folderkii hadda aan sameeyey, move to folder. Folder kale gelinaa, folderka hadda aan sameeyey ee ku qornaa social media designka oo kale gelinaa, move to folder aa dhenaa. Marka projectigayga hadda waxay uu lagu keediyey folderkii aan samaystay ee ku qorneed social media design. Marka folder ka dhex abuurnaysaa saa projecti walbo ama mashruuc walbo aa dhisayst, folderkaasaa ku keedsan doontaa. Qaybta hoose haddii aan usoo dego, appska oo kale aan teginaa, qaybta ugu dambeysa. Appska oo kale markaad soo geshid waa applications dheeraad oo kale ah. Qeybaha hoose oo kale sii aadi karnaa. Waxyaabaha kale ee aan kusoo darsan karno waxaa kamid ah QR code generator oo kale. Markaa inaan sameeyo oo ah in la generate gareeyo yani QR oo kale, tusaale kale UR oo kale inaan geli dhahno custom oo kale, colorskiisii iyo sidoo noqon lahaa oo kale wax ka bedel markaa rabo, meesha oo kale aan geli doonaa. Okay, tusaale ahaan kale waxaa dhinaa Silver Academy oo kale dhahno dot so oo kale dhinaa. Midabka oo kale bedel, waxaa ka dhigataa maybe midabkan oo kale ka dhig adhinaa, midabkaas oo kale dooro. Kadib waxaa taabanaa generate, waxaa noo create gareysaa QR ka noo generate gareeya. Marka waa kan QR codeka, waa nala generate gareynaa, meelahaas oo kale iska dhigaynaa. Marka qaybtan appska waxaa ku keedsana marka software applications kale dheeraad ah oo ku dul dhisan Canvaha naftirkiisa. Waxaa ka marneen qaybta AI-ga oo meesha dambe ama gadaalo dambe aan ka arki doono ayagana sida loo isticmaalaa. Marka guud ahaan qaybtaas waxaa ugu bixinaa marka dhammaan elementska yaala Canvaha markii aad soo gashid, waxyaabaha uu ka kooban yahay, toolskiisa iyo sida loo isticmaalaa mid mid. Qaybta xigta waxaan u gudbaynaa templateska diyaarsanaa, qaabka ayagana wax loogu bedeli karo. Templatekan hore aan soo furtay marka koowaad oo bilowga aan soo galay applicationka. Qaybtan aan select gareysanaa. Waxyaaba aan ka bedeli karo templatekan waxaa kamid ah, tusaale kale, background colorkan oo kale ma cajibin, waxaa dhihi karaa background colorkan oo kale iska bedel. Sidoo kale coming soon meesha ay ka tahay waxaa dhihi karaa marka filo goordhow oo kale ku qoraa. Okay, waxaa select gareysanaa, waxaa leedahay filo goordhow oo kale dheenaa. Sizekiisoo kale waa iska yareynaa, intaasoo kale ka dhigano. Geeskaana qabana movementiga, sizekiisoo kale iska yareynaa. Toolska ama falaramka isticmaala kuwan waxaa loogu talagalay cabirka inaad ku jijiidid oo kale ama frameka oo kale aad ku jijiidid. Kuwa qaar waxaa loogu talagalay sizeka. Geeska markaa ka tago sizeka waaye, kana markay noqotona frameka waaye. Move toolka ka hooseeyo oo inaad dhahno shaygan soo qaato, hoos oo kale gee. Next waxaa samayn kartaa rotation oo ah xogtan oo kale inaa wareejin wax lamid ah markay noqoto. Okay, meeshan stay tuned ku qoran tahay, isha ku hay camal ku qoraa, isha ku hay camal dhehna. Okay, next qaybta dambe aad tagno, waxaa leenahay silveracademy.so oo kale leenahay. Waad soo booqan kartaa website-keena haddii aad dareynaysid inaad online course iyo wax lamid ah aad baratid oo ku saabsan digital media, ayadna iska diiwaan geli kartaa. Okay, qaybta sidaas waxaa ugu bedelinaa. Waxyaaba dheeraad ah kusoo dari karnaa jiro, image wax lamid ah. Sambar marka image wax lamid aan aadayno, waxaa teganaa qaybta elements ku kala teganaa. Tusaale oo kale image saara inaan kusoo darsado, kan oo kale kamid ah, kanaa select gareysana, geeskaas oo kale gei kartaa. Waxyaaba kale oo kusoo darsan karna waxaa kamid ah inaan soo qaadano waxa loo yaqaano image caadi ah oo kale inaan kusoo darsan karno wax lamid ah. Geeskanaa geesana, sawirkan oo kale half ka dhig alena ama crop ku samee, geeskan oo kale dhig. Tusaalahaan oo kale sawirka markaa falaartan qabto waa crop oo waxaa frameka dhinaa lasoo yareynaa. Okay, intaa qabto waxaa leenahay dhexdoo kale geey. Hadda sawirka inaa shaashada kusoo muujiyaa rabaa, double click siinaa, sawirka soo qaadina, waxaa leedahay soo siki meeshaas oo kale la ekeysiye. Hadda shaashada double click siinaa, mar kale imageka screenka kusoo buuxsami doonaa. Okay, sawirka markaa sidaan keensano oo intaasoo kale la ekeysiyaa dhaa, stroke u samaysan kartaa si cajiib uu leeyahay. Geeskana tegina, waxaan dooranaynaa weightka kale ku darso, midabkiisoo kale tegina, waxaa ka dhigataa leenaa caddaan. Sizeka oo stroke hadduu kugu yaryahay, weightka tegina, sizekiisoo kale xogaa noo soo weynaya dhigi kartaa. Marka template oo ah marka hore oo applicationka yaale, hadda anaga wax doona ka samaysaneen. Waxaa kaloo ku samayn karnaa intaas markaa samaysan inaan dhahno waxaa kusoo dartaa logodeen oo kale kusoo darsano. Haddaa waxaan ku sameeyey uploading, waxaan tegaynaa qaybtan, keligaa siinaa logoda markaa kusoo darsanaysa imagekeeda, korkaasoo kale noo geelinahay, sizekeeda oo kale aan qabano, waa iska yareynaa, korkaasoo kale aan geysano. Midabkeeda inaa caddaan ka dhigto kale rabaa. Waxaan tegaynaa qaybtan edit oo kale click siinaynaa, logodan waxaa leedahay marka midabkeeda iyo bedel. Waxaan select gareysanaa qeybaha hoose, colorka kana isticmaalayna markaa bedelaayo. Qaybtana dooranayna, clickga siino, mid kamid ah select gareynaynaa, qaybtana tegaynaa, colorka waxaa ka dhigataa lena cadaan, kan waxaa ka dhigataa cadaan kale ka dhig. So almost logodeeda marka colorkeeda whitekaas ina noqon doontaa. Okay, waa templateski ama xogtii meesha ku diyaarsaneed oo kale inaan sidan oo kale wax uu modification ugu sameyno, wax ka bedelno oo kale access u leenahay. Haddii aan ku noqono kan kale, imagekan oo kale inaan iska bedelo oo aan mid aan leeyahay oo kale aan keystaa rabaa, waxaan select gareysanaa sawirka, Next, uploading oo kale tegaynaa. Waxaa noo soo xareysaa lena sawir. Qaybtana taabanaa, upload. Waxaa ii soo xareysaa imagekan oo kale, tusaalan oo kale noo soo xarey. Open dhena. Sawirka markaa soo xareeyo, keligaa siinaa keliya waa jiida, screenka kala dul saara, kana ku jiida, meeshaas oo kale dhex geliya dhena. Haddii in case ay noqoto in image ku shaqey waayna, kan meesha yaalo kale iska delete gareyno, waa mid cusub keensan karnaa. Okay, double click siina sawirkan. Waxaa dhahdaa sawirka oo kale click sii, dhexdoo kale ku aadi, sizekiisoo kale qabo, noo weyne, meeshaasoo kale geeya dhena. Okay, inta markaa sameyno, xogtan oo kale ma u baahna, waa iska tiraynaa. Waxaa keensan karnaa logodeena. Keligaa siinaynaa, sizekeena oo kale tagna, waxaa dhahdaa yare, korkaasoo kale noo geeya logodeena. Meesha hadda teewadaa saarneed tanaa keensanay, teena isticmaalina. Okay, qaybtan oo kale dhehna master class oo kale u bixinayna. Qaybtaas kore sizekiisoo kale aad u weyn yahay, horta aan dheereysano. Sizekaa teginaa, tirada waxaa ku qortaa leenaa, tusaale oo kale 33 oo kale ku qor master class. Soo drag garee, hoos oo kale aan keensano. Qaybtan kale teginaa, Canva oo kale aan dhahno, course oo kale aan bixinaa. Okay, Canva course. Soo colorada iska bedeli karnaa. Colorkan aan teginaa, inta badan colorka brandigeena noo soo qabana, cagaarka oo kale doona dhena. Qaybtan oo kale tagno, ayadana waxaa ka dhigataa midabkaas kale ka dhig. Okay, master classka si lamid ah midabkiisoo kale bedelno, waxaa ka dhigaynaa second colorka oo kale aan doorano. Kuwan aan select gareysana marka coloradooda ayagana waxaa ka dhigtaa lenaa, soo colorkaas oo kale ka dhig. Colorskan aan bedelno iyo midkan oo kale, labadaba aan shift click siino ama mid kamid ah aan mid u doorano. Kanaan select gareyna, colorkiisa oo kale waxaad doortaa geeskaas. Qaybtan kale aan tagno, ayadana waxaan doorataa leenahay colorkan kale click sii, midka gudaha ku jira oo kale aan tegina, midabkiisa oo kale asina bedela dhinac, waxaad doorataa main colorka oo kale click sii. So marka hadda wixii waxa u ekeysiyey wax anaga aan leena oo kale. Qaybtan hoose descriptionka waxa ku qoran iska tirno. Waxaa dhinaa koorsadan waxaad ku bari doontaa qaybta saas u bedelnay. Next, qaybtaan aan teginaa, waxaan ku qoraynaa contact us. Okay, shape-ka oo ku jiro oo kale midabkiisa aan bedelno. Soo brandigeena aan ku soconnaa, keligaa siinaa, qoraalka colorkiisa aan bedelno, waxaa ka dhigaynaa white oo kale ka dhigano. Contactigan oo kale aan bedelaynaa, numberkaas oo kale waxaa noo qortaa leenaa tiradaas. Okay, website-ka oo kale aan tagno, iconska colorskooda ayagana aan bedelno. Soo brandigeena markasta ilaalsanayna, waxaa tegaynaa qaybtan, midabkaan bedela dhinaa, waxaa ka dhigtaa colorkaas ka dhigo. Okay, qaybtan aan doorano, www.silveracademy oo kale leenahay .so. Website-kan asna waa naga soo boqon kartaan oo course meeshaasaan ku bixinaa inta badan. Marka framekii designkii hadda waxaan ka dhigay marka mid reality ah oo anaga aan leena oo kale, laakiin marka hore wuxuu ahaa template diyaarsan oo meel yaalo, anaga wax yani ka bedelin. Markaas haddii qaabka uu yahay ama waxyaabahan oo kale dheeraadka haddaan rabin, waa iska select gareynaynaa, backspace oo kale leenahay. Kan oo kale intaa select gareysan, waxaa dhahaa sizekiisa oo kale xoogaa yar weyneyso, alignmentkiisa centerkan dhig, midabkiisa oo kale waxaa kusoo darsataa stroke oo kale u sameeyo, stroke yar waxaa gelisaa cadaan ah, colorkaa bedelina, black waxaa ka dhigataa leenahay white oo kale ka dhig. So marka sheyga siduu yahay almost anaga wax ka bedelan karnaa, modification aan ku samaysan karnaa. Okay, qaybtan oo kale tagno, waxaa sii dooranayna editka oo kale tegaynaa, waxaa ku furtaa leenaa blur oo kale ku fur sheygan, yani imagekan aan keystay focus oo kale geli, focusdana zaid oo kale aan ka dhigano. So natiijadiisa arkayna. Marka imageka si nadiif hadda mu arkayna, wuxuu noqonaa image focus leh oo kale. Okay, that's it. Haddii aan rabno kaa iska delete gareyno, imagekana saasaa kusii socodsiin karnaa. Haddii aan rabno background oo kalena u yeeshano oo kale, waxaa soo qaadanaa shape afar gees oo kale aan soo qaadano, korkaas oo kale aan geeninaa, sizekiisa oo kale hoos aan ka yeersano. Next, waxaa yaraa weynaysanaa, roundedkiisa oo kale aan tegaynaa, waxaa leenahay waxaa sameysaa shapekan xoogaa yar rounded ka dhig. Madaxan kale kora u bixinayna, kan aan select gareyno, qaybtan waxaa dhahdaa korkaas oo kale geeso. Okay, shapekan iyo macal imagekiisa ama kana gadaal marinayna, right click leenahay, layer oo kale doonayna, send backward aa dhahdaa, layer ka gadaal mari bis. Qaybtan aan tegaynaa, sizekeeda oo kale qabaa leenahay, noo yaree, alignmentkiisa waxaan dhigtaa centerkaas dhig, colorkana bedela. Waxaan doonaynaa marka midabka oo secondka noo ah, so different inuu noqdaa karaba. That's it. Designkan hadda wuxuu noqonaa design cool ah oo qurux badan noo soo baxay ugu dambeyn. Wixiina originalkooda waxay ahaayeen yani templates diyaarsan oo meesha aan kasoo qaadnay oo ah.
Okay, haddii marka templates kale aan ku laabano, aan kuwa kale iska soo qaadanayna, way jiraan. Designka kale aad tegi kartaa, waxaad dooran kartaa haddana template kale inaad sidaas oo kale soo qaadatid, ayagana sidaas wax ugu bedeli doontaa. Next, waxaa kaloo select gareynaa marka ama qaybta xigta waxaan gudbaynaa marka qaabka animationska kale loo sameeyo. Tusaale kale, sheygan hadda sawir waaye, animation qaabka ugu sameyn karnaa soo dhaqaaqa inuu soo gala rabaa. Waxaan sameynaa animation markaa sameynayno, logodoo kale aad tegaynaa, geeskaas waxaan dooranaa qeyb ay ku qoran tahay animate, click oo kale aan siino. Next, meelahan hoose kale imanina, logodan oo kale soo kusoo galaysa fiiri, animation yaroo leeyahay, blur ayadoo soo qormayso, zoom oo kale ku imaado. So different animations gaar ah ee leedahay. Haddaa rabto, waxaad sameyn kartaa qaanada dhan waxa yaalo inay animation ku sameyno. Sidoo kale waxaa awood u leenahay in layer by layer oo kale animationka ugu sameyno. Tusaale oo kale, qaanada dhan markaa rabo, banaankaasa dooranaynaa, animate aad taabanaynaa. Sidoo kale waxaan doonaynaa marka animationkan animation oo sameynaa. Sheygan markuu animation noqdo, muuqaal isku bedeli doonaa, sawir ma ah. Okay, sawir waxaa waaye waxyaabaha aan dhaqaaqayn oo kale oo stillka ah, waxaa loo yaqaanaa image. So marka midkaa doonta dooro. Tusaale kale, kanaa raba inaa keeno, midkaana raba. Hadba midkaa doontidaa select gareysane, qaab qurux badan oo cajiib ah oo soo gala. Pagekan markaa designkiisa ka dhamaado, waxaa rabaa page kale inaad sameysto oo koorso kale aa xayeysiiyo. Pagekan dhan waxaan ku sameyn karnaa duplication oo kale. Markaa duplication ku sameynaysid, qaybtaas pluska aad tagaysaa, click aa siinaya. Haddii kale right click intaa dhahid pageka dhan, kadib waxaad dooran doontaa duplicate oo kale dhihi doontaa, ama Control D aa dhehe. Marka Control D markaa dhaho, oo qaybtan aan dhahno select gareysano, duplicate markaa dhan layerkan dhan calaamadaasaa taabana, plusta. Waxaa noo sameysmaa marka page iyo page kale noqonayaan. So course Canva meesha qoran tahay, tusaale oo kale waxaa dhaha design oo kale dhahno, design course oo kale oo bixinina. Okay, hadda marka aan play gareysano, qayb yaro kor aan teginaa, play aa leenahay. Maadaama sawir uu ahaa markii hore, hadda maadaama animation aan ku daray, muuqaal isku bedelaa. Click aa siinina, waxaa arkaysaa marka muuqaalkan oo kusoo baxaayo. Waxyar kadib markuu kan kaa dhamaado, haddana waxaa kusoo galaa marka muuqaal kale. Animation cajiib oo leeyahay, adoon After Effect waqti badan aa ku lumin oo kale, si simple ah animation fudud aa kusoo samaysan kartaa. Waxaa kaloo aan ka marnayn layerska. Haddaa rabo mid mid in animation uu sameeyo kale, adina access u leedahay. Tusaale kale, pagekan hadda waxaa rabaa animationka aan ku sameeyo dhan inaan ka qaado oo layer layer aan isticmaalo. Madaxaas kale aad tegin, hadday animate aa ku qorneed, laakiin animationka kusoo darsan magaciisa inta kasoo baxaayo waa furinaa. Waxaan tegaynaa marka none oo kale ka dhigaa. Tusaale kale, wax animation ah dhan ma rabo. Waxaan tegaynaa, waxaan doonaynaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay remove all animations oo kale taabanaa. Okay, hadda marka mid mid u samayn kartaa. Layerkaa taabane, animate aad dooranaysaa, animationkaas qaabka usoo galaayo. Tusaale oo kale, layerkan qaabkaas inoo soo galaa rabaa, kanaa taabanayna, qaabkaas inoo soo galaa rabaa. So mid walba waxaa ku samayn kartaa animation gaar ah. Okay, mid walba waxaa ku samaysan kartaa animation gaar ah ku samayn kartaa. Hadda dii play dhahno, kan koowaad oo aragnay asaa sameynaa, laakiin kan labaad marka soo galaa, waxuu kusoo galaa qaab oo mid mid ah, markaas si guud markaas ma jiro. Marka animationka qaabkaas uga samaysan kartaa. Waxaa kaloo ka marnayn page cusub markaa rabnaa sameeyo, duplication maaha. Marka pagekan mahayna, page cusub markaa kusoo darsanayo, waxaan dhihi karnaa qaybtan hoose waxaan taabananaa add page oo kale dhehna, firaaqa waaye. Elementska tegaynaa, waxaa soo qaadanaynaa qaybta frameska oo kale tagna ama gridka oo kale tagi karnaa haddii sawiro badan la rabo oo kale. Gridka tegaynaa, waxaa leedahay qaybtan oo kale soo qaad, ama maybe waa iska yareynaa, saddexda image oo kale taabanaa, sawir iyo sawir oo kale waay. Markaa sawir ku bedelaa, waxaan tegaynaa qaybta uploadingka, waxaan soo qaadanaa sawirkan, qaybtan geliya leenahay, sawirkan kala soo jiid, qaybtan kala geli. Imagekan half waay, double click siine, waa soo sikinayna marka soo u dhammaystiran bis. Okay, animation ku samee markaa rabo inaan dhaho, khaanada dhanaa dooranayna, waxaan taabanaa qaybta animate oo kala taabanaa. Okay, khaanada oo kale ama click siiyo, kadib waxaa doorataa leenahay animate, taabo, qaabka kusoo galaya marka image kalan. Waxaa arkaynaa marka ayagoo animation leh oo qurux badan in noo soo galaan ka rabaa. Okay, that's it. Kan oo kale fiiri, had saddex marka waxaa haystaa oo qeyb oo kala duwan. Cod haddaa rabtid waa saaran kartaa. Soo hadday codaa soo geliyay, waxaa rabaa codkii aan soo geliyo kale inaan ku darsano. Waxaan tegaynaa qaybtan oo kale aan select gareysano, waxaa doorataa leenahay audio, uploadingkaa tegaynaa, qaybta audioda tegaynaa, codkan oo kale soo jiidaa, waa ku dareynaa bis. Hoos markaa fiirsid, codaa ku darsoomaya. Play dhahno, codka wuu ku jiraa marka. Okay, codka meesha uu jiraa. Haddii play dhahno, codka waa maqlaynaa, sidoo kalena muuqaalkana waa daawanina.
Okay, tusaale ahaan oo kale, hadda xogtan waxaan ku samayn karaa animations oo tusaale ahaan oo kale marka pagekan gudbo page kale inta u dhexeyso, waxaan geli karaa transition oo kale. Geeskana teginaa, calaamad waxaad soo dooranaa add transition, geeskana furinaa. Pagekan markuu dhamaado, pagekan markuu soo gudbayo qaabka
Tagna, waxaan dhihi karnaa kan kale markuu soo galaa, waxaa ku sameysaa animation ku samee dhexdooda. Qaybtan kale haddana teginaa, add transition oo kale dhehna, Waxaa ku dartaa animation kale u sameeyasi. Okay, intaan bisoo leeyahay, like kan oo kale u qurux badan, kan oo kale isna isticmaal. Colorska waa bedeli kartaa, meesha kusoo galaya bedeli kartaa, nooca uu soo galaya waa bedelan kartaa. Haddii play aa dhahno, waxaan sameyn fiiri marka. Okay, codkaas ka xiro. Shay kasta waxaa arkaysaa marka xogtii meeshii sawir bilowga oo ka ahaa hadda muuqaal isku bedele, animation leh oo aad u qurux badan. Okay, geeskan aan tagno, kadibna waxaa leenahay markaa iska close garee. Markay noqoto qeybahan hoose, waxaa isticmaali kartaa scroll view oo ah daatada qaabka ay u soconayso oo kale inaad aragtid, scroll view oo kale la isticmaalaa. Qaybta ku xigta waa grid view oo kale, xogtaada ina qaanada dhan kusoo wada baxdo wax lamid oo kale markaa aragtid. Qaybta xigta waa inaad shaashada kusoo weynaysto oo kale markaa aragtid grid viewga, backspace oo kale iska dhigi kartaa. Calaamadaas geeskaa taabana, waxaa leenahay close. Okay, xogta qaabkaas oo sameyn kartaa. Muuqaalka markaa play dhahno, waa stop garaynaynaa. Sidoo kale waxaa sameyn karnaa close intaa dhahno, qaybtan waxaa sameysanaa, aan sameynaa thumbnail view oo kale dhigi karnaa. Geeskan oo kale keli keligaas siino. Muuqaalka oo kale waxaa rabaa in waqtigiisa oo kale isku soo yareeyo wax lamid ah. Geeskaan qabanaa, codkan oo kale soo yaraa dhigi kartaa. Kan oo kale qaban, asina waxaa dhigi kartaa codkan, waxaa dhigi kartaa badi. Haddii aragtid waxaa dhigi kartaa isku soo yareey. Intaba sidaas oo ku maamuli kartaa. Okay, qaybtaas animationska iyo qaabeyshinka wax loo sameynaa waa intaa. Yani viewskana ku laabano, scroll viewgana aadina marka wixii inaan si diradoo kale wada arki karno. Okay, intaa waa intaas. Next waxaan u gudbaynaa marka qaybta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeyna, waxaa waaye qaybta AI-ga. Okay, oo artificial intelligence-gaysa qaabka loo isticmaalaa. Keeskan aan ku laabano. Next marka waxaan dhehnaa Canva kale dib usoo gal. So projectkaas way ii keedsan yihiin, inay ayaga sidooda ii ahaadaan ka rabaa. Waxaan select gareynaa marka qaybtan ee ku qoran tahay image samee camal. Qaybtan hoose recentiga waa shaqooyinka haddii aan soo qabanayo iyo howlihii aan soo qabanayo oo dhan meesha lagu soo keedinayo. Qaybtan aan select gareynaa, make an image oo kale click siinana. Kadib waxaa leenahay try Dreamlab. Dreamlabkan waa AI applicationkan u gaar ah oo asi uu leeyahay. Qaybtana waxaa noo generate gareysaa leenahay marka xogta anaga aan rabno markaas. Tusaale kale waxaa dhihi karnaa waxaa noo sameysaa ama noo generate gareysaa. Okay, waxaa leenahay generate. Okay, kadib waxaa sameynaa create oo kala dhahno, xogtaas oo kale noo generate gareeya meesha ugu qoray. Waxyar kadib wuxuu ii keenaa marka wixii aan u dirsado oo qaab image ah. Waa kan mashaajida u dirsada, soo inuu qurux badan karnaa. Midkan oo kale ka hele, waxaa rabaa asli oo kale ii generate gareyn dhahno. Okay, similar oo kale mala. Next waxaa sameynaa kan oo kale ka hele, waxaa rabaa asi ii download gareyn dhahno. Kana select gareysana. Next waxaa leenahay download image. Waxaa dhahdaa sawirkaas noo download gareeya. Haddii aan fiirino sawirka qurux badan oo waxaa noo soo baxaayo oo AI lagu soo sameeyey si nadiif ah aa u isticmaali karnaa. Okay, ka waa intaas. Sidoo kale sawir kaliya ma ahan, design xitaa haddaa rabti inaan lagu generate gareeyo oo lagu sameynaa. Tusaale kale waxaa sameynaa noo generate gareeya leenahay poster design oo kale noo generate gareeya oo ku saabsan. Poster design wuxuu ku saabsan yahay Canva course oo kale dhaha. Waxaa ii generate gareysaa poster design oo Canva course loo xayeysiina oo kale noo generate garee. Marka poster oo noo design gareyna marka fiiri, waa kan poster soo noo diyaarna. So posterka aan rabno inaan wax ka bedelno, waxaa tegaynaa qaybtan next, waxaa taabanaa bis edit oo kala dhenaa. Sambal qaanad dhan aa lagu geen doonaa, qaanadii joogta waa laga wadaa, waxaa lagu geen doonaa marka qaanad kale. Okay, aan kasoo laabano daajida qaybtiisa AI-ga. Asina qaabkaas waxa u bedeli doontaa, styleka bedelan kartaa sida oo kusoo baxayo xogtaada. Waxaa bedeli kartaa cabirka waxa lagu soo saaraa oo kale, ayadana waa bedelin kartaa. Qaybta xigta aan homeka oo kale kusoo laabano. Waxaa kaloo access u leedahay in qeybahan kale ayagana AI-ga select gareyn karno. Qaybtan resize design oo kale tegana, asina waxaa doorataa start free trial ama qaybtan oo kale select gareynaa. Start free trial data markaa dhahdo, automatic wuxuu kugu xiri doonaa marka lacag iyo wax lamid ah. Sidoo kale background remove-ka asina si lamid ah waaye, oo markaa taabatid wuxuu ku siinaa 30 maalin oo free ah. 30-ka maalin free markaa taabano, maxaa helinaa? Hal bil oo free ah. 30-kaas maalin free waaye, lacag laan waaye, laakiin wixii ka dambeeya lacag inaad shubtid waaye. So markaa next dhahno, wuxuu kusoo bandhigaa marka Mastercardka ku xiro, kadibna waxaa iska diiwaangelisaa qaab free trial ah. Next wixii 30 maalin, yani 30 maalin waxaa ku helaysaa marka free, wixii ka dambeeya lacag waaye. That's it. Qaybta AI-gaasina qaabkaas u shaqeeya. Haddii aan gudaha u tagnay xitaa marmarka qaar AI diyaarsana arki karnaa. Okay, Canva markaan soo galno, waxaan dhihi karnaa create design.
Markaan doorano, waxaan select garaysanaa qaybtan social media oo kale ma rabno. Tusaale kale logo oo kale noo sameeya rabo inaan dhaho, keligaa siinaa logo diyaarsan iyo wax lamid ah. Markaa inaan wax ka bedelo oo kale, qeybahaas kala select garaysana. So more taabano, waxyaabaha kale oo aan wax ka bedeli karno oo kale aan raadsanayna. Qeybahan aan furno, ID card oo kale hadaad inaad designkiisa samaystid, ID card oo kale aad select garaysan kartaa. Okay, qaybtan aan kasoo laabano, toos waxaa u tegaynaa markaa Canva. Next, enter done. Okay, qaybtan tusaale oo kale logo oo kale raba inaan design garey dhaawo, logo template aan tus, logo oo kale dhena, enter done. Okay, qaybtan aan select garaysana, see more oo kale dhena. Next, waxaad dooranaysaa marka logada kuwa freega ah oo kale sample iska soo qaadan kartaa, ayagaasaan wax ka bedelinaa. So marka kor oo kale hal mar aan ku laabano, waxaan raadinaa kuwa iska free ah oo wax lacag ahayn. Tusaale oo kale kan keligaa siinayna. Logada markaa soo dooratid, qaybtan oo ku keeni doonaa. Next, waxaan select garaysanaa marka customize, isina wuxuu kuu furi doonaa qaanad cusub. Waxa meesha yaalo oo kale iska bedeli karnaa. Marka waxaad tegaynaa qaybtan, waxaa leedahay select garee, D oo kale ku qoran, waxaa bedelinaa silver. Tan waxaa ku qoranaa tusaale ahaan oo kale Academy oo kale dhaca. Gudahan xogta ku qoran waxaa ku qortaa lenaa Silver Academy oo kale ku qoran. Okay, Silver Academy laga soo gaabi oo kale dhenaa. Xogta meesha ku taalana waa iska tirinaa. Kalarada waa bedeli kartaa. Qoraalka oo kale kalarkiisa markaa bedelaysa, korkaas aad tegaysaa, waxaa dhehnaa midabkan oo kale bedel, qoraalkan kale double click sii, midabkan bedel, waxaa u doorataa sina midabkaas oo kale sii. Okay, haddii aan fiirino qaybtaan aad tegaynaa, gudaha ku jirto ayadana waxaa leenahay kalarkeeda bedel, waxaa noo doortaa midabka mainka oo kale door. So logo iska sample camal eh waaye. Okay, wax diyaarsan waaye, waxaa ka bedeli kartaa. Kama marna business card oo kale iyo ID card oo kale markaa samaysanaysa, ayadana waa raadi kartaa. Tusaale oo kale waxaan rabaa inaan business card sameeyo, business card designkiisa diyaarsan yahay oo kale, tusaale inaa templateskiisa ayagaasaan wax ka bedelinayna. So marka waxaad tegaynaa qaybtan, kuwa free oo kale iska soo qaadan kartaa. Okay, templates diyaarsan oo kale, maybe kan oo kale raba, kanaa click siinayna, asina waxaad dooranayna customize this template oo kale aad taabanayna, animation yani. Okay, markuu soo baxo waxbaa ka bedeli kartaa. Marka kan oo kale waxaa leenahay iska tuur, kan waa tuurinaa. Waxaan soo qaadanaa marka logodii Silver Academy oo kale soo qaadano, keligaa siinaa, sizekiisa oo kale qabano, waa yareynaa, geeskaas oo kale aan geeno. Midabkan balaaga ah iska bedela leenahay. Kalarka labaad ee logadin ee leedahay oo kale dooranaa, logada kalarkeeda asinka ama balaageeda aan ku dayno sample. Tan aan iska delete gareyno, kana select gareysana, magacii oo kale ku qornaa tusaale ahaan. Okay, kalarkan okay waaye, asina wax baa ka bedeli kartaa haddii aad rabtidna. Waad dooranaysaa keliya qaybta kalarka aad tagaysaa, soo kalarka u baahan tahay oo kale kasoo dhigane. Okay, that's it. Marka xogta meesha taalo dhan qaabkaas wax loogu bedeshtaa. Business cardka front uu leeyahay, back uu leeyahay. Xogta aragtid waa select gareysanaya, waa iska delete gareynaya. Marka guud ahaan saab qaabkaasa marka wax ugu diyaarsan kartaa Canvaha. See loo save gareyna marka xogta markaad diyaarsado? Laba option waaye. Haddii sawir uu yahay, sawir aan save gareyne. Haddii muuqaal uu yahay, muuqaal aan save gareyne. Tusaale kale hadda kan sawir waaye, inaad save gareysataa rabaa, laba page uu ka kooban yahay. Haddaa rabo hal page aad save gareysan karnaa. Waxaan taabanaa share. Next, waxaan select gareysanaa marka download. Next, markaa download aano, haddii hal page aad rabtina, hal page aad dooranaysaa. Haddaa labada page rabtina, labada page aad dooranay. Done aa dhahno, labada page inaad save gareey ma rabo, waxaa rabaa bis page one inaad save gareysto. Done aa leenahay, PNG oo kale ku save garee, yani size-kana waa badin kartaa. Ugu dambeyn waxaa leenahay pagekaas oo kale noo save garee. Qaybta xigta markaa save dhahdid, automatic oo ku daga. Qaybta xigta aan save gareyna waxaa waaye yani animationski haddii aan sameynayo, muuqaalkan oo kale animationkiisa muuqaal u ahaa, asina share aa leenahay, download aa leedahay. Kadibna meeqa page aa save gareynaya? Tusaale kale saddex page ka kooban yahay, haddaa rabo laba page bis aa save gareyn karaa, haddaa rabtina saddex page aa save gareynaya. Ugu dambeyn MP4 oo asina download aa leedahay, cabaar u qaadanaa, muuqaal ahaan oo kale asina soo degi doonaa. Marka guud ahaan intaasaan ku keenaa muuqaalkeena aan ku barnayna bilow ilaa dhammaad Canvaha sida uu shaqeynaa. Muuqaalkan waxaan kusoo dari doonaa qayb kale oo dheeraad ah oo ayadana markay mobile noqoto oo kale ayagana qaabka mobileka loogu isticmaalaya. Marka hadday tahay channelka markii kugu horeysay aad soo booqanayso, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe saartid. Muuqaalkan muuqaalkaasi xiga intaan ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.